Real Madrid oo lasoo wariyey inay ka quusteen saxiixa daafaca kooxda Liverpool. Haddaba maxaa sababay in Real Madrid ay ka quusato saxiixa Alexander Arnold?
Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doona, isuu dhow daawade, balse marka hore waxaa ka codsanaya inaad like saarto muuqaalkan, sina share gareyso, sidoo kale aad kusoo biirto bareyga bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube. Haddii aad ila socoto si gaar ah bartida TikTok, waxaan ka codsanayaa inaad 3 jeer aad ii daawato calaamada copy link. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Samir Cadaala. Hagaag.
Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lasoo wariyey inay ka quusteen saxiixa daafaca kooxda Liverpool ee Alexander Arnold bishan Janaayo. Xidiga Liverpool ee Alexander Arnold oo 26 jir ah ayaa waayahan dambe ahaa mid si weyn loola xiriirinaya kategistiisa kooxda, iyadoo isaga, Virgil van Dijk iyo Maxamed Saalax uu dhammaan qandaraaskoodu uu ku egyahay dhammaadka xilciyaareedkan. Liverpool ayaa weli wadaxaajood kula jirta dhammaan saddexdani xidig, hase yeeshee wax heshiis ah lagama gaarin arrintooda, xilli ay bilaha sii socdaan ayna ciyaartoydan awood u leeyihiin inay la hadlaan kooxo shisheeye si ay xagaaga ugu biiraan si xor ah. Mustaqbalka Alexander Arnold ayaa si weyn loo hadalhayay, waxaana si xoogan loola xiriirinaya Real Madrid xilli qaab ciyaareedkiisu uu hoos u dhacay kulamadii ugu dambeeyey. Kooxda uu hogaamiyo Carlo Ancelotti ee Real Madrid ayaa kalsooni ku qabtay inay heli doonaan Alexander Arnold, waxayna bishan Janaayo ay gudbiyeen dalab 20 milyan ah oo si degdeg ah looga soo diiday. Laakiin sida ay ku warantay warbaahinta Isbaanishka ah ee Relevo, Real ayaa hadda waxay ka quusatay inay keenaan Alexander Arnold bishan kadib markii ay xaqiiqsadeen caqabadaha adag ee hortaagan heshiiska laacibka. Warbixintu waxay intaa ku dartay in Liverpool ay aad ugu dadaalayso inay sii haysato Alexander Arnold, ayna weli rajo ka qabaan in ay ku qanciyaan inuu heshiis cusub u saxiixo, iyagoo sidoo kale diida dalabyo waaweyn oo loo soo gudbiyey xidigan bishan. Dhinaca kale, Alexander Arnold ma doonayo inuu si foolxun uga tago garoonka Anfield, maadaama uu yahay ciyaaryahan ka soo baxay akademiyadda Liverpool, islamarkaana uu yahay halyeyga taageerayaasha Liverpool. Sidoo kale Reds ayaa u aragta faa'iido inay sii haystaan isaga xilli kooxda tababare Arne Slot ay ku jirto afar tartan oo muhiim ah xilciyaareedkan, waxaana haatan afar dhibcood ay kaga hayaan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League kooxda Arsenal oo xalay ka adkaatay naadiga Tottenham, walow Liverpool ay gacanta ku haysato kulan baaqi ah. Haddaba daawad ahaan, sidee u aragtaa in Real Madrid ay ka quusato saxiixa daafaca kooxda Liverpool ee Alexander Arnold? Aragtidaadu waxay tahay qaybta hoose ee comment igu reeb. Mahadsanid.